Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba aad joogtaan ha idinku ammaansado. Intaas kadib, waxaan maanta galabtaan dhex fadhiya ardadayda qiimaha badan oo ahlu Qur-aanka ahaa, madrasadii baan dhex fadhiya Ibnu Taymiya raximah Llahu tacaala. Ardadan waa gobol ka mid a iskuuleydi weeye. Ardada badankooda way galbadeen, intaan waa iskuuleydii. Waxaan maqlay anoo raba inaan fasaxo ayagoo dhahayo carruur ma ogtahay waa khatar weeye. Waxay leeyihiin xalay Xasan Sheekha guulaystay. Markaas waxaan waraystay inta oo shalay xalay soo jeeday daawanaysay doorashada oo dalka ka socotay. Kadib waxaan weydiiyey qofka ay jeclaan lahaayeen inuu soo baxo oo dalka oo xukumo. Su-aal idin weydiina, diyaar matiin? Diyaar matiin? Xalay inta doorashada markay socotay daawanaysay gacanta taagta. Deji. Markii tartanka socday imisa musharax isku soo hartay marka ugu dambaysay? Xasan Sheekh iyo koley tartan adag buu ahaa, ragguna way isdaareen. Idinka waxaa idin weydiinayaa, yaad jeclaan lahaydeen oo rabi lahaydeen inuu madaxweyne waddanka ka noqdo? Yaad jeclaan lahaydeen? Aad baad u mahadsantihiin. Aniga Farmaajo waa taageersanahay, Xasana waa taageersanahay. Waa laba ruux oo muwaadin Soomaali ay yihiin, dalkana xil ka soo qabtay. Calaf baa la quutaa, ilaah baa Xasan u calfay, laakiin mudanahii hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kolley waxaan filayaa in quluubta Soomaaliyeed ay ku dhex taalo dad fara badan, hooyooyin, aabba, caruur, gabdho, dhalinyaro, ciidan, wax walba ay xusi doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuxuu qabtayna Ilahay inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilahay inuu saaro. Tan kale, Xasan Maxamuudna madaxweyne qaran buu noqday mar labaad. Ilaah baa calafkan kusii kuu gartay. Kolley waxa waaye waa lagu imtixaamayaa. Imtixaamka Ilaahay kuu guuleeyo. Shacabka Soomaaliyeed, dadka iyo.